Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, kusimaha badhasaabka Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, uu weheliyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, oo maanta warbaahinta ugu warameeyey xarunta gobolka Awdal, ayaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal si rasmi ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal, taasi oo xuskaasi fooda nagu soo hayo. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal iyo duqa degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo bisha barakaysan ay Rabadaan tahay 1, bisha Meyna ay tahay 6, waxaanu magacaabaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Saleebaan Xasan Xadi waa xogeeye, xogeyaha gobolka Mustafe Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Hiiraash xogayaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciga iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufane Barkhadle ururka Naw waa xubin, Radwe Maxamed Cige ururka Naw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne xildhibaan waa xubin, Siciid Muuse Xoosh oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoodha iyo ururka Sosta. Bilahi towfiiq. Berrito 10-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 10-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka.
Ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal uu sheegay, guddidan horaan uu qornay, laakiin shaacinteeda xoogaa dib nooga dhacday. Maanta la shaaciyay. Hadduu Ilaah idhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu si fiican inay noogu qabsoonto. Bulshada reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen, kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo hadduu Ilaah idhaahdo. Guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo, taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha laftigooda inay qurxiyaan baa loo baahan yahay, oo maaha waa inaynu nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda laga qayb qaadanayaa hadduu Ilaah idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayna, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Airportka waa la dhisayaa, maasha Allah. Maanta haddii ay inoo suurto galayso halka airportkaaba ku qaban lahayn, laakiin xoogaa wuu inagu yar fogaya, shaqaduna waa ka socotaa, ee fareedkana inuu yimaadaaba suurtagala. Waa ku mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaanan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka hadduu Ilaahay idhahdo halkaa xafiiska barsaabka in la iskugu yimaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wixii horumar ah ee nadaafaddu ay ka mid tahay waa in lagaga qayb qaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Degmo nadiifa waa in maanta 18 May aynu ku xusno hadduu Ilahay idhahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ka hadlay wararka maalmihii ugu dambeysay sheegayey in badhasaabka gobolka Awdal uu cararay dhanka iyo magaalada Hargeysa.
Guddoomiyuhu wuxuu ka mid yahay guddoomiyihii gobolku yahay, halkanuu inala joogay markay wax dhaceen. Guddoomiyaha gobolku halkanuu fadhiyey, gobolkuu joogay. Marka wax lagu aanayn kara iyo wax dadku ay la meeraysan karaan ma jiro. Guddoomiyaha gobolku halkanuu fadhiyey. Marka qofka halkan joogay in lagu eedeeyo wuxuuna shaqo ku lahayn dee meeshaba ma taalo.
Meelahan yaryar ee meelaha kasoo noqnoqonaya dareemaya badhasaabka annaga laftiga waxaan doonaya inaan israacno. Hawl baan u tegaynay in qalabka 18 May ayaan doonaya inaan soo qaadno. Hadda soo meedaa fahmin, kol haddii xaalada timi waxaan kuhi ka wada tegi mayna, adigu teg, sidaa ku tego. Waa saasee inamada yaree siyaasadda meelaha ku caajisay hadallada ay warfinayaani wax la qaadi kara maaha. Aad iyo
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.